Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo aan doonayo inaan kusoo afjaro wararkayga national and international news. Runtii intaanan barnaamijka aan bilaabin ka hor, dad badan ayaa waxaan tusay bir yaroo gacanta aan ku haya oo aad u qurux badan, si wanaagsan loo soo xardhay. Birtan waxaa ku dhagan, maa ujeedaan, cable afka hore looga soo xiro plastic. Maadaama madax xanuunku iska badan yahay, dadka inta badan headache-gooda u badan yahay waddankan Ingiriiska, madax xanuun ma dhammaado, waayo biilashia iska badan, lifeka iska adag. Sidaas darteeda qofa waxay ornaya oo dhegeyso, aan isla shaqeyn, wuxuu yidhaha, "Saliim, maadaama madaxa inta badan aad kaga cabato oo paracetamol iyo co-codamol adduunya aad cabto, waxaa jirta bid yaroo oo silver ka samaysano. Ana koley tima maliya, dadka timaha lahaa loogu talagal." Waxaa la yiri koley kuma duraysa, cabsanina. Waxaa la yiri qofka waxaa weeye inuu madaxa un, waxaa la yiri neerfaha ayaa ku degay. I don't know, koley un aniga haddaan been idiin sheego, koley waxaan dareemaya mal, laakiin koley dada aqligoodu saas. Waxaa la yiri madaxa lageysa, dad baa cilmigaas soo bartay, madax lagu salaax maaragtay. Koley un waxaan filaya madax salaax wuxuu u wanaagsan yahay xaajiyada inay salaaxdo. Haddii madax la salaaxay, dee xaajiyada ku salaaxdo, markaasuu madaxa ku degay. Laakiinse birtan yar ma kula tahay inay madaxa dejinaysa? I don't think so. Marka asxaabay, horta Ilaahna xafido. Waxay dhulkaad ku nooshaa marba wax baad ugu imaadaa. Mar waliba waxaad maqlaysaa shay baa wanaagsan. Mar waxaa lagu leeyahay bir baa gacanta lagu xirta. Anigana bir lagu xirto saacaddaaba xiraninba. Subxaan Allah, bir la xirto waxaan isaastaa gabadhii oo kale inaan jijin xiranahay. Waxaan kale iska badaa, waxaa dadka horeen kasoo jeedaa. Marka qaarkood waxaan arkaa rag katiinad xiran, waa naxay. Subxaan Allah, man yatashabaha qowm fahuwa minhum. De katiino waxaa Ilaah ugu talagala haweenka inuu xirta, waa wax Ilaah ugu talagala haweenka. Katiino iyo bijaleeto la xirtay iyo waxaasoo dhan, xitaa faraanta ma xirto. Dadaa waxay dhahaan, "Saalim, way faraantaga aad u xiran?" Markaas si lagu ogaado in aad xaas tahay in kale. De waxaanba u qariyaba waa in lai ogaado maba rabo, because haddii aad faraantigaas aad u sor wado, de inanta kula hadleed wayba kaa cararaysa. Waxaa ku leedahay, "Bismillah, kan waa xaasa, ka carar." Markaas cadaana la shaqeyna. Cadaankana marba hadday faraantigaas arkaan, waxay ku leeyihin, "Oh, are you married?" Maxaaba keena gacanteeda saana ay tahay, ayaga u taalla ujeeda. Asxaabay, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrimaha bulshada aan runtii aad habeenkan aan in yar aan ka faalooda. Sideedaba dhulka aan ku noolay Soomaaliya waxaa ku yaabay ubax kala duwan, lot of flowers, aad aad u kala duwan. Floweradaasi waxaa ku jira mid aad runtii u baxa oo red roseka la yiraahdo. Red roseka waxaa weeye ubax inta badan dadka isjecla isku diraan. Amore amore, anaga ma qaadin marka Soomaaliyana amaba garanayn ubax wuxuu yahay. Xitaa keena Soomaaliga markuu supermarketyada weyn uu tago, xitaa hadduu is yiraahdo xaaskaaga u qaad ubax, geesuu iska fiifiira, wuxuu leeyahay amaaba lagu arkaya, oo wuu xishoonaya in la yiraahdo ubaxuu wadaayo ama ubax buu gadaya. Ubaxaas rakiis maaha, kan ugu raqiya halkii xabo waxaa la iibiyaa, I think, £5. Inta badan ayaa iibiya markuu reer magaal yahay, ninka reer magaalka aho xitaa geesihiiska baqan. Waxaa arkaysa dad clip duubayo, marna geesaha iska fiirinaysa. Maxaad clipka u duubay haddaaba geesaha fiirinaysa? Ha duubin clipka, faraha ka qad. Sidaasoo kale ubaxan markaad iibinayso oo quruxda badan, fadlan adigoo happy ah dee u iibi qofkaad ugu talagashay, xaaska mustaqbalka, xaaska labaad, xaaska saddexaad, qoftee doonta xaaskaaga. Ma aha in keliya asxaabta isku dhiibaan. Markaa guri visit garaynayso, dadka reer magaalka ubaxay qaadaan. Gurigaad visit ku tahay oo muddo kuugu dambeysa, reer magaalaa la iska dhigaa. Kolley at least un waxa wanaagsan ummadda aan kaga dayanay. De adigoo qalalan oo aadan waxba wadin, xitaa bac yar aadan ku wadin, maxaa la dhahayay, in yaroo gift ah ayaa xaafadii aad tagaysaa, waa laga macya. Ubaxaasi aan ka hadlayo ee red roseka la yirahdo oo guduudka aad quruxda badan, maxaa madoobeeyey oo black ka dhigay? Ubaxaasi waxaa madoobeeya, sideedaba madoobeeya ubaxaas oo ubax guduudan, waxaa madoobeyn kara kalgacalkii oo dhaawacma, guurkii oo burbura, caruurtii oo sida la raba noqon waaya, ehelkii oo cadow aad ka dhigato ama cadow ay kaa dhigtaan, saaxiibo xun inaad la saaxiibto, beenta oo markaas lagugu barto, waayo qofkaad aragto intaad been u sheegayso.
Xantii oo lagugu barto, lagaaga kala cararo, khiyaanadii ayaa madoobeyn karta, iyo xaasidnimada iyo waxyaabo badan oo laablaab ah. Ubaxaasi guduudan waxaa madoobaya markaa, waxaa madoobay inta aan idin sheegay. Ma aha jaceylka oo keliya, qofka qalbigu ka dhaawacmaya. Maxaa dhaawacay? Markaad aragto kalgacalkii quruxda badnaa ee aad runtii ku soo dadaashay end inuu baaba'o. Maaha jaceylka fiiga, realityga baan ka hadlaya. Guur aad intaasoo sano aad soo jiidaysay oo isagana ku burbura waxaanan wax ahayn. Finish, black bagaa la kala qaatay, inanta waa iska dhooftay, dhulkeeda aatay. Caruurtii oo sida la rabay noqoweye, waayo caruurta waxay u baahan yihiin hooy dhaqan wanaagsan iyo diin wanaagsan lagu hayo. Haddii ay waalidku ay dadaalaan, ayna dhexda xirtaan, ubadka lagu dadaalo, waxaa dhici karta shantii caruur inay saddex at least ay kaaga badbaadaan. Ehelki Soomaalidu haatan ehelku waxa ay noqdeen cadowga ugu horeeya oo qofka uu qabo. Marka ehelka surrounded la rabay in ay farxadaada iyo wanaagaada ka taliyaan, waxaa dhici karto ehelka naftigooda in ay ka shaqeeyaan xumaantaada iyo colaadaada. Waa dhaqanka aanan quruxda badnayn ee Soomaalida kusii badanay haatan. Saaxiibka xun, saaxiibka xun waa kuma? Saaxiibka xun ee ubaxaasi madoobeeyey waxaa weeye saaxiibka ku horseeda oo keliya ama marka uu ku soo waco mobileka kaaga sheekeeya waxyaabo markaas adigoo dan aanan kugu jirin. Aroos la tagay xumaantiisa, bariiska saanu ahaa, bariis qaboobaa nala siiyey, hilibka waxaa waaye waa adkaay, hilib jilcanna lama siinin, qoftaasi dirac dhinacaanu ka qabanaa, qofkaan saan buu ahaa, ninkaasi saas buu ekaa, waxyaabahaasoo kale. Saaxiibka markaasi kula soo aada wixii xun oo idil saaxiib wanaagsan ma aha. Saaxiibkaaga haddaad aragto inuu ku soo waco, hadduu nin yahay iyo hadday haweenay tahay, haddii saaxiibka uu ku soo waco, uu kuu soo waco inuu ummad wax ka sheego, saaxiibkaasoo kale waa laga fogaada. Waa saaxiibka xun. Saaxiibka xun ka fogow. Saaxiibka xun xan buu ku baraa. Saaxiibka xun wuxuu ku geeyaa meelaha shiishada lagu cabo. Saaxiibka xun wuxuu jecelay in waqtigaada aad soo cibaadaysa leed ama masaajidka aad joogi lahayd inuu meelo aanan munaasib ahayn noloshaada uu ku baabi'iyo. Waxyaabahaasoo idil saaxiibka xun ayaa loogu fogaadaa. Saaxiibka wanaagsan masaajidkuu kuu sheegaa, wuxuu kuu sheegaa maalmaha la soomayo, waxa uu ku sheegaa wardiga intaad wardin lahayd, waxa uu ku sheegaya inay jimcada soo siyaarteen qabuuraha, waxa uu ku leeyahay aan isku imaano, maxaa la dhaha, Sheekh hebel aan ballansano, ama mudaxaadara ayaa jirto, mise aayada Qur'aan aan isbarno. That is the best and good friend. Waxyaabaha oo runtii xadiisyada nabiga ka mid ah waxa ay ka mid tahay samayso saaxiib wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan waa midka keliya ee nolosha kaala qayb qaadan kara, aada la daadihin karto. Waxaa xasuustaa dhalinyaradu markay xilliga 18 jirada, 20-ka ay gaaraan oo dabeecaddooda la kala saari waayo, walaalkii lama weydinayo, saaxiibkiisa inta loo xaluusho ayaa laleeyahay: "Warniyaho, saaxiibkaaga xaaladiiska wase waxu jiraan, wuu dhaqan bedelmeeye." Saaxiibka marka arrintaasu sheega. Marka saaxiib wanaag sidaasaa loogu baahan yahay. Beenta waa waxyaabaha qofka afaysa. Beenta waa waxyaabaha ugu xun ee ubaxa gaduudana quruxda badan madoobeeya. Beentu Ilaah subxaana wa tacaala ma jecla. Waxaana la yiri marka khiyaamo la tago, judgment day, ummad uusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan eegi doonin ayaa jira. Ummad uusan Ilaahay eegi doonin ayaa jira. Waa kuma? Waa dadka beenta badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beenta ma jecla. Yowm alqiyaamana Ilaahay ummadda nooca beenta badan ma eego, ma eegay. Allahu akbar. Haddaadba og tahay in aad maalin dhiman doonto, qabri lagu geyn doono, judgment day lagu soo istaajin doono, waa maalinta qiyaamaha. Haddaad beenta caadaysatay, de goori goore ay tahay waad ka tooba keeni kartaaye, ka tooba keen. Ilaah wuu naxariis badan yahay. Iskana ilaali beenta. Beenta ugu badan ee Yurub ka jirta raba inaan wax yar idinkaga sheego. Beenta ugu horeysa waxaa weeye qofka healthigiisa uu been ka sheegaya. Waxa uu leeyahay si uu kubiyaad u helo, anigu waan jiranay, cudur buu sheeganaya. Waxaa la arkay dadkii 20kii sano ee ugu dambeeyey cudurrada sheeganayay Beenta u sheeganayay inuu Ilaahay cuduradii ay sheeganayeen ay haatan uu ku salado. Isagoon kaadi ka daalina wuxuu leeyahay, "Kaadi baa iga daadata." Isagoonan aanan dhareerin buu leeyahay, "Anigu waan dhareeraan." Kulle haatan way dhareerayaan, waa beentii. Isagoonan jiis ahayn wuxuu leeyahay, "Jiis baan ahay." Jiis buu noqonaya the end, because Ilaahay subxaana wa tacala aad ka togto si aad 2 baan, 5 baan, 10 baan, 20 baan lagu siiya extra ayaad been sheegtay. Beentan waxay keentay in lagugu itixaamo. Subxaan Allah. Intaasaan kaga baxaya. Khiyaanada, khiyaano waa la socotaan, meel kastay ka taaganta. Waxaa ubaxa gaduudan madoobeeyey waxaa ka mid ah khiyaanada. Khiyaanada, qof baa dhulka gadatay, muddo kadib wuxuu ku leeyahay, "Dhulka aniga ale." Subxaan Allah. Qofaa wuxuu kaa iibinayaa gaari enjinkiisa eberia. 2 maalmooda inta injinka la isku soo habeey, waxaa lagu leeyahay, "Waxaan kaa iibiyey gaari aad u qurux badan." Lacagtii aa dhiibtay 5000, 6000, 7000. Marka hal weeg wadato, waxaa arkaysa gaarigiyo qiiq tufay tahay. Khiyaanadii ka mid tahay. Gabar ayaa lagaa soo doontay. Waxaa la yidhi, "Gabadhii ma ahlu salaad ma tahay?" Markaasaa tiri, "Yes, gabadheedu waa ahlu salaad, waa ahlu soon, waa ahlu wardi, waa ahlu kheyr." Waxaad dabooshay inantaada waxay ahayd, been baad ka sheegtay, waad khiyaantay. Marka waxaad khiyaantay reerkii aad wiilka oo gabadha ay kaa soo dantay. Ama wiilkii ayaa waxaa la leeyahay, waa wiil aad u wanaagsan. Weli ma arkin hooyo Soomaaliyeed wiilkayga waxuu yahay, ma arkin. Hooyo kasto xitaa wiilkeeda hada waa inan aad u wanaagsan, waa inan saan ah, waa ii naxariis badan yahay, hawadaas buu ku jiraa, waa ahlu salaad, waa ahlu kheyr. War inan baa la siinaya. Reer dhan ay intaasi oo sano ay kusoo daalayeen. Reerka markaa waxay daboolayaan ama ay khiyaano iyo been ay ka sheegayaan wiilkooda oo markaasi xaaladiisu ay aada u liidata. Waxaa la arkay gabdho inta wiilal lagu daray, labadii maalmood ugu horey wiilku iscelinay, laakiinse wiil balwad cabe ama qamro cabay ama waxyaabahan xun ku jiro ayuu ahaa, oo reerka mar uun isdhahayo mar uun gacantiina kana dhaaf, ayaa gabar masaakiina qoorta loo gelinaya. Maalmo kadib waxa ay soo kacaysaa mise farinjeerkii oo dhal qamro ku jirta. Subxaan Allah, inanti markaas idana afkay furanaysaa, "Na hooyooy, de inankaad igu darteen, qamro buu cabayey, saan weeye, babababa." Ciddii loo tagay, "Maxaad baa noogu sheegtay? Aniga maba ogayaa," la taagan yahay. Waxaa ka mid ah khiyaanada la duugay. Subxaan Allah, de inanta waa la lugooy. Iyo xaasidnimada. Xaasidnimada barta oo aba life ayba noqotay haddaan Soomaalina. Xaasidka calaamadaha lagu garto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah nin saaxiibka ayaa u tagto, waxaa tiri, "Wana yahow, shaati khatar baad maanta gashan tahay, shaatiga iyo yalleenka oo quruxda badan." Intaad gacanta ku yara taabato masaajidka isku aragtaan, waxaa, "Niyo, shaati kalkeed ka soo gata?" Markaas wuxuu ku leeyahay, "Yaa kuu sheegaya, niyo? War qofkuu sheegaya mala." War saaxiib, hal nooca anamaba soo gadanaya, laakiin at least shaatiyaasha maadaama aan weri aan isticmaalo halkoo shaati anayba ugu dhacda. Niyo, laguma sheegaya lalahay, halkaan shaati kusoo gada. Marka xaasidnimada wanaagsana. Anigana maalintan hal shaati meel kusoo arka, xaafadda dhan aan wareejiy, waaba yaabana, sheeg sheeg badnaa ninku saaxiib oo dukaanka matalaana raqiis laga dhigay, nextaas sale laga dhigay, Amazon waxaanu sale ka dhigay. War suuqaasaan maraya, waxaan arkaa qariyo raqiis, aadan qaraha u jeclahay. Xaafadda dhan qareer doonanay. Marka xaafadda oo dhan buraa la doonana. Xilligii Covidka 2da sano, wallahi been idiima sheegay, xaafadda anaa dhex wareegi jiray. Xilligii labadaasi sano oo karantiinka lagu jiray, waxaan ahaa serviceman, waayo way ii fududay inaan goobaha qaarkood galo, waxay ii fududaa inaan baxo. Ilaah ii fududay safafka lagu galo, Ilaahay magu itixaami jirin, alxamdulillah, easy aan u geli jiray. Marka taas waxaan u samayn jiray, waa sheegi jiray. Marka war inta raashin toilet roll aan soo arkay, markaasaan intaan baxaan toilet roll soo qaaday, markaas ciddaa ugey ama ciddaa ugey ama ciddaa ugey. Waayo qofku waxaa la rabaa inuu qalbigiisa naxariis yar ay ku jirto, laakiinse intuu qalbigaaga naxariistu ay ka maqan tahay, subxaan Allah, Ilaahay ma jecla qalbiyada qalalan, dryga ah. Qofku waa inuu qoynaadaa. Siaad ku qoyan tahay? Waxaad ku qoyan tahay ha lagaa dareem inaad tahay qof naxariis badan. Waad aragtay flowerka markaad garden ku radato oo aad biyaha ku bilbisho, maxaa ka soo baxay? Qurux. Anaa inta badan duuduube. Subax salaada markaad biyaha ku rushayso dhirta, biyahay u baahan tahay odeeg aad u qurux badan ay soo gudbisaa. Qofka naxariista badan markaa.
Waxaad markaad la sheekaysanayso waxaad dareemaysaa, maasha Allah, raxma. Markaad qofka naxariista badan la sheekeynayso waxaad dareemaysaa wanaag. Qofka naxariista badan markaad wareysanayso waxaad dareemaysaa sharaf iyo cize. Qofka naxariista badan aan lahayn markaad wareysanaysid waxaad dareemaysaa dryness. Markaas waxaad u baahantay inaad biyo cabto, waayo qofaan jixin jixin. Warniyahow, maanta qarax baa Muqdisho ka dhacay ayaad leedahay, for example. Markaasuu ku leeyahay, waa iska caadi. Waa maxaa caadi ah? Dhiigaa da'aya. Subxaan Allah, waa maxaa caadi ah? War magaaladaasaa dad lagu laayay, waa caadi. Intaan eega waxaan dhahaa, adigana maalintaa dhimatid waa caadi, waayo wax alaala wixii kheyr la wixii xumaa oo dhana waxaad leedahay waa caadi. War qarax baa dhacay, dad baa ku baaba'ay, hilibkii baa jidka yaalo, waan ku wareysanayaa. Nin mas-uul baa tahay dowladda ku jira oo maanta la rabo markii arrimaha noocaasoo dhaco laga waraysto ayaa waxaa ila hortaagan tahay waa caadi. Xasbuna Allah. Maxaad magacaasi ummadda aad u hugan tahay oo MP aad u tahay, mudana baarlamaan, oo maxaad wasiir u tahay oo yaad u tahay? Xitaa dadkaasi dhintay u danqo. Laakiin nin dhan oo mas-uul kula hadlaya wuxuu ku leeyahay, dee haa, qarax baa dhacay, waa caadi. Qof baa la dhintay, waa caadi. War cunugaa midi lagu dilay London gudaheeda, waa caadi. Maxaa caadi ah? Waa caadi looma jiro. Waa xanuun, waa painful. Naxariis baa loo baahan yahay. Qofku waa inuu naxariis lahaada. Markaad aragto wiil Soomaaliyeed oo jidkaasi taagan oo ay diif ay ka muuqato, ha dhihin cunugan waa cunug xun. No, inay naxariis ku soo gashaad la istaagto wiilkaas, aad dhahdeed adeer ama abti, kaad rabta isticmaal. Aan labadaas ma isticmaalo, labadaas ma isticmaalo, adeerna ma isticmaalo, abtina ma isticmaalo. Markaan wiilasha noocaasaan u tago, wallahi alcadiim, my son, wiilkaygiyow, wiilka naftigiisa gaaru kusoo eegaya. Wiilkaygiyow markaad dhahdo wuu kusoo eegaya. Abti haddaad dhahdo waxaa laga yaabaa inuu abtigiisa rasmiga oo aragti qaldan uu ka qabo. Haddaad adeer dhahdo waxaa laga yaabaa adeerkiisa inuusan jeclayn wiilka, uu leeyahay adeer kale ay ugu soo kordhay. Laakiinse markaad dhahdo wiilkaygiyow oo aad runtii aad tusto raxmadda, maxaa wiilkayga kuugu kalifa xaaladan? Wiilkayga maxaa arrintaani kugu kalifa? Ii sheeg, ma kaa caawin karaa? Some of them, qaar ka mid ah waxay ku leeyihiin, yes, waa u baahnaa inaad ila hadasho. Marka dhallinyaradeena aadka u da'da yar ee jidadka taagan, haddaad aabba tahay oo aad dhiig leedahay, u yara siko, la hadal: aabe, maxaan kaa caawiya? Xitaa dhalada khamrada hadduu gacanta ku haysto, I tell you, dhulka ayuu dhigaya, dhulkuu dhigaya. Waxay u baahan yihiin naxariis, waxay u baahan yihiin respect, waxay u baahan yihiin in loo naxariisto. Intaas bisa u baahan yihiin carruurta. Haysdhin aabbihii baa ka tagay, hooye ayaa korinaysa. No, qof waliba oo Soomaaliyeed, siiba ragga baan la hadlaya, mas-uuliyad ayaa naga saaran wiilasha Soomaaliyeed ee jidadka taagan. Mas-uuliyadda naga saaran, mas-uuliyaddaas waxaan ku gudan karnaa innagoo naxariisna laga helaa. Haddaan Soomaaliya adduunkaan iskaga naxariisano, dhulkana iskugu naxariisano, ilaa samada noogu naxariisanaya. I tell you true. Laakiin intuu qalbigaaga ay ku jirto uqdadii, intuu qalbigaaga uu ku jirto qabiil hebel ha jabo, intuu qalbigaaga ku jiro dowlad hebel ha burburto, intuu qalbigaaga ku jiro ninkan deriskaaga ah ha baaba'o, intuu qalbigaaga ku jirto wiilkayga keliya ha hormaro, intuu qalbigaaga ku jirto anaa cilmile dadka kale jaahil ha ahaadaan, intay waxyaabahaasoo dhan ay qalbigaada ka dhex guuxayaan, dee dhibka lagama baxaya. Marka asxaabay, ubax ayaan leenahay aad qurux badan, wiilal iyo hablo absolutely talent ayaa noo jooga, laakiinse guryihi waxay kaga carareen erey qaylo, oday iyo xaajiyad laysku diray, subxaan Allah, isku kortaagan, isku dhegin, colaad aanan dhammaanayn.
La ogeyn halkay ka socoto, oo xitaa culimada haddii lagu calo leeyahay, shiikhu, arrinta at least haddii lagu kala tagi lahaa wax aqligal ah, laguma kala tagayo. Waxaa lagu kala tagaya wax easy ah, wax aada u fudud, la xalin karo. Inta badan guurkeena waxaa interfere ku ah ummad ku wareegsan, ummad nagu wareegsan oo aanan jeclayn guriga Saalim Dhoore inuu waaro, guriga England inuu waaro, guriga Bilad inuu waaro. Dadaaba shaqadaas qaba, jecel in guryaha quruxda badan aan degannahay inay sii taagnaadaan. Ummad baaba loogu talagalay kaa shaqaysanaysa, aanan garanayn waxay u shaqaynayaan. Oo guryaha hablaha maxaa ku daba dhigay? Guryaha hablaha maxaa ku daba dhigay? Noloshan maxaa ku daba dhigay? Naxariiso ummadda. Respect, they respect you again. Way kuu soo noqonaysaa. Wanaag markaad sheegto, khayr baa kuu soo noqonaya. Asxaabay, arrimaha bulshada waxaa runtii sponsor i siiyey Gold Spice, qolooyin la yiraahdo Gold Spice. Gold Spice waa shirkad soo saarta waxyaabaha raashinka lagu darsado, xawaajiyada kala duwan, nooca bariiska lagu darsado, nooca baastada lagu darsado, nooca hilibka lagu darsado, nooca chickenka lagu darsado. Runtii Gold Spice waxa ay sponsor u sameeyeen arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaan sponsor ka helnay laba dukaan oo dahabka iibiya, waa Ilyas Jewelry oo ku yaala magaalada Dubai, sidoo kale Alxikma Jewelry oo iyagana ku yaala waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Dukaamada ma yara, aada u badan yihiin. Waxaa ka mid ah dukaanka canka ah ee lagu magacaabo Haboondeeqa. Haboondeeqa runtii waxaa weeye gabar ganacsata ah oo aad aad nooga soo garab istaagtay xilligii Royal iyo haatan oo Dora TV aan haatan aan soo gaarnay. Haboondeeqa iyadana iyo dukaankeeda duruucda ee ku yaala waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa ay dukaamo ay ku leedahay magaalada aadka u jeclaha ee Jabuuti, waa waddanka Jabuuti. Sidoo kale magaalada Hargeysa ee Somaliland. Shirkadahaas waxaan leeyahay aad aad u mahadsan yihiin. UKPHD oo iyadana national and international news sponsor garaysa. Waxaa noogu soo biiray Gold Spice, xawaajiyo aad iyo aad u qurux badan oo runtii aadna u udug badan, oo marka aad raashin ku darsanayso the neighborka waxay ku leeyihiin, dee guriga maanta masab baa ka jirta. Ilyas iyo Alxikma Jewelry, Habandeeqa. Wararkeena national and international news, sidoo kale arrimaha bulshada oo habeenkan caawa aan kusoo qaatay ubaxa quruxda badan ee guduudan maxaa madoobeeyey? Waa ubaxa guduudka badan maxaa madoobeeya? Waxaa madoobeeya jecelkoo burbura, guurkii oo lagu kala taga, caruurtoo sida la raba noqon weysa, ehelkoo cadow kugu noqda, walaalkiio isagana mar walba xumaan kula taagan, beentii aadka u tirada badneed, khiyaanadii iyo xaasidnimada. Intaasoo idil waxaa baabi'iya ubaxii quruxda badnaa ee guduudka, madow ayuu ka dhiga. Anigana asxaabteeda waxay yiri, niyow Saalim Dhowr, maadaama xanuun aad qabto, asxaabe waxay fever badan ahay, waxaa la yiri markuu madaxa ku yar xanuuno waxaad samaysaa geedkan, maaragtay, intaad madax saas u gashato maku duraya, afku caad ka wataa, intaad saas gacanta midigta ugu bidixda waa laga fiican yahay. Kuley dadka timaha laho, timaha jilcanaada ugu fiican, dadka timaha jilcan jeeda, qofka timaha ka daba struggle laga yaaba inuu ku, laakiin hadday timahada ku jilcan yihiin oo maasha Allah ku yihiin, qaado ku yarnas. Ani naftiga mararka qaarkood intaa wararka aan editingka adduunka la sameynay intaa madaxa geliya, maaragtay, waxaan, "Oh my God, it's very nice," but waxaan dhahay hawshan waxay hawsha ka yareynaya, xaajiyadda hawsha ka yareynaysaa. Haddaad kan aad isbaro ama habeenkastaan iraahdo, war kan uu madaxa ku masaajay, dee xaajiyadda maxay qabtaa? Shaqada xaajiyadda aad faragashata. Marka birtan waxaa laga yaabaa inay culays keento. Birtan haddii aad barato oo madax inta badan dad kuu cuncunay aad saas ku tiraahdo, ma jeeda, dee hawsha xaajiyadda shaqa la-aanaad kada. Marka unemployment ee guriga ka bilaabmay, maalinta unemployment ee guriga ka bilaabda oo madaxa wax kaa ku xoqo, xaajiyadda aad shaqadeeda aad faragashatana, adeeg kuu taalla, goob shaah laguma siinayo, mashmashkaaga, bajiyahaada, adduunkaasoo dhana iskaga dheelay. Marka xaaji ushaan xuno gacanta ku hayo Waxaa laga yaabaa shaqo badan ee xaajiyada qabsan laheed dhehida, war ninka masaajo u mariyo, madax u yara. Kan aniga kan anaa u baahan, because kan ciiltiraa la yirahdaa, ciiltire. Kan ciiltire waxaa loo yirahdaa ma u baahnid baxaaji kaana madaxa iyo riix iyo qoorta ay xanuunaysa iyo ma jirto, ma jirta, ma jirta. Haboon kan oo kale haddaad soo gadato, waxaad kala u baahantaa malaa. Qof iyo riixriix iyo madaxa ay cuncunaya iyo shallo qaaday ma ah. Kan afka shay yaroo balaaga kaga jirta, soo ma jeedid, Cumar Cabdulle? Kaasaad soo gadanaysaa haddaad tan leedahay waaba, haddaadan lahayn anigoo kale aad tahayna, maasha Allah, kuwa fudud dhinaca doonto. Laakiin saysan xaajiyada kugu arka. Xaajiyada hadday kugu arto adigoo birtan uun madaxa ku haystaa, waxay ku leedahay birtan shaqadeeda ayay faragashatay, wayna kaa tuuraysaa. Isaan lagaaga tuurin, qolka meel ka dhigo ama gaarigaaga dhex dhigo intaad meelaha istaagan tahay rashka lagu jiro. Ciiltiraal aad aad kan iyo tu kaloo. Marka waxaa jira gacan yaroo lagu xoqdo. War Soomaali siraa idin sheegay, maxaad markastoo dhahdaa maanta dhanaa soo kuleelaa jiro, xaaji halkaaba ay cuncunaysa? Ma jirto. Gacan dheeraa lagu keeno oo qori ah, gacantaasaad qaadanaysaa. Ciiltiraal dhaha waxyaabahaasoo dhan, ciiltirahoo dhan waa inaad guriga soo dhigateen. Hebelow ii xoq iyo inta ay cuncunaysa iyo ma jirto. Ushaas dheer gacanoo kale waa sida gacanaa loo sameeyey, waa qaadanaysaa, dhac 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 dhac, ilaa meeshaad rabtid intaad ka cilbaxayso ushaasaad ka isticmaalaysaa. Waxaaba ii wareeri hadda ka hor, adi 10 sano, adi ilaa 6 sano ka hor, intaan reer magaalka noqon, markaan soo fadhiisto, maadaama muddo fadhigayga oo shaqada ku badanta, xaajiye waxaan rabaa in inta la ii xoqo inta markaas cajiin aa dheer, marka qarraf dhiiga iska imaanay. Maxaaba keenay? Anigoo meel socda waxaan arkay geed yaroo gacan yaroo dhuuban oo qurux badan. Markaasaan soo qaatay, maxaa isku xoqaada? Xaaji yaaba kuu baahan, ciiltiraa yimid. Yurub waxaan la helin mal ku riixriixayaa yimid, muruqkii kaa tumaaya yimid, dee baahi dhammaatay. Hal shaqa bisaa naga dhexaysa. Waa 23-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 9-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1444. Asxaabi, waxaa soo dhow Dilxaj. Hadduu Abraham ka noqdo, asxaab badan ay ugu xorno, dad agoon aan wax wada siin jirnay. Ciidda sanadkani 2023-ka, Ciidul Adxa, aniga London ma joogi sanadkan, waa kala dhiganaynaa maadaama aan aniga sanadkan xajka aanan joogin. Laakiin aad aad aan uga xumahay, boqolaal qofood ayaan ciid siin jiray, wallahi alcadiim. Walwalka keliya haysto wataa ciidda waxaan dhar u iibin jiray over 200 children oo agoona. Safar baan galayaa, howshaas ciiddana ay doono qofkan kaga tegi doono oo howshaas sii wadi doono. Laakiin farcad ciid waxaan dhahaa marka caruurta agoonta ay la ciidayso. Wallahi alcadiim, I tell you through, ilaa shalay ilaa idaraad qalbiga wuxuu ii danqanayaa inaan ciidaanan aanan joogin magaalada London. Insha Allah I will try my best ka hor inta aanan safarka gelin inaan intaan wax gaarsiin karo aan gaarsiiyo, waayo mas-uuliyadaan nasaara, mas-uuliyada isaara. Insha Allah asxaabta ahlu khayrka kolley waa ismaqli doonaa ka hor safarkayga. Wuxuu noqon doonaa insha Allah safar aad u qurux badan, aad u qurux badan, aada u khayr badan. Waa idiin soo duceyn doonaa, waa ii soo duceyn doontiin. Agoontana insha Allah isha aan ku hayno waa bisha Dilxaj, ciid hadduu Ebraal ka noqdo. Marka intaasaan ila sii wadaa. Kolley uun waqtiga iga haray safarka, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa in caruurtaas agoonta at least kuwa ugu daran aan wax la gaaro. Wararkeena habeenkan caawa iyo barnaamijkeena aad runtii aadka iskaga faniga ahaa halkaasaan kusoo gabagabeynayaa, anigoo Saalim Salaad Dhoor ah iyo dhammaan asxaabta igala qayb qaadatay ee maasha Allah komanadooda aadka u quruxda badnaa, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale mar waliba wararka Britain internationalka, arrimaha bulshada ma aysan ii suurtagalayn haddii aanan garab aanan ka helin shirkadaha qaarkood. Shirkadaha aan aad aad ugu mahad celinay waxaa ugu horeeya UKPHD Union oo saacida darawalada minikabyada ee waddankani Ingiriiska marka ay culays uu kaga yimaado qolooyinka loo yaqaano TfL.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda cusub ee loo yaqaano Golden Spice, oo waxyaabaha aadka runtii raashinka lagu darsada iyagana iibiya, oo kusoo biiray sponsorka National and International News. Sidoo kale saddex dukaan oo ku yaala wadanka Isku Tag Imaaraadka Carabta, laba dukaan oo kuwa dahabka ah, Elias Jewelry iyo Alxikma Jewelry, oo kusoo biiray inay saacidaan wararka National International News, iyo Habandeeq Shop oo ku yaala magaalada Dubai ee wadanka Isku Tag Imaaraadka. Qofkii doonaya ciiltirana ay la soo xiriira. Ciiltire de madax iyo xooq la yiraahdo halkaasuu ku dhamaaday. Cumar Cabdul iyo dhammaan asxaabta la ciiltiro inay u baahdaan, waa kana ciiltire. Hadduu madax ku cuncuno, tartiibkaaga ha iswaalin uun. Haddaad timo jilcantahay kaba sii wanaagsanba, haddaadan timo lahaynna wax ku dhibaaya ayaanan jirin. Anigoo Saalim Dhowr ah iyo dhammaan asxaabta, ubadkaa loo duceeyo. Mar waliba waxaa idinkaga tagaa, ubadkaa loo duceeyo, ha yaraado, ha weynaado, kan hadda dhasho ahaado. Ubadka Soomaaliyeed dhibaato haysata aada u culus, aada u culus. Caruurta meelow carara mala, 4 meter square lagu hayaa, 4 meter square lagu hayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliya ha badbaadi. Ilaahi subxaana wa tacaala, been idinma sheega, ubadka markay idin toosaan oo awlaad saalax idin kaga dhigo, dahoona qabrigaada si wanaagsan ayaa lagugu aasi karaa, waayo owlaad saalix ayaad ka tagaysaa. Laakiinse markaad owlaadaada ay xaalad adag ku jiraan, is painful. Adigoo adduunka kula walaya ayaa malakal mowt kuu imaanaya. Markaad geeriyootana runtii waad dareemi kartaa xanuunka gohoyga aad ka tegayso, burburkii ka jiray uu malakalmowdna uu ku yimid. Taas waa tan aan markasta idin leeyahay, carruurta loo duceeyey, owlaadda owlaad saalixa nooga dhigo. Hooyooyinka ma seexdaan ilaa habeenkii ay wiilasha ay hooyo guri ugu soo laabtaan. Wallahi alcadiim, ma soo laabtaan, ma seexdaan. Hooyo kasta taleefonkay ku dhiganta: "Hooyo, goormaad soo laabanaysaa? Meeqa saacad soo noqonaysaa? Hooyo?" Waan I'm grown up, asagoo 14 years jiro, caata ah. Ilaah ubadkaasaa badbaadi yaa Rab. Ilmaheena absolute xaalad adiga ku jiraan. Hamoodina inay caruurtaas raaxaysanayaan. Waa ay daalan yihiin, qalbigay ka daalan yihiin, waa ay daalan yihiin, maskaxday ka daalan yihiin, waa ay daalan yihiin, noloshay ka daalan yihiin. Iyagooba yaryar ay nolosha ka daaleen. Subaxan ayaa waxaa la sheekaysanaya nin Nigerian aan dirisna. Markaasaa wuxuu yiri, "Master Dore, I'm happy inaan diris kula ahaado." Markaasaan dhawaaya. Wuxuu yiri, 11 sano oo halkan wada degnay, caruurtaada jidka kuma aanan arkay. Waxaan dhahay, mashquul.com aa laga dhigay caruurta. Iskuulkay kasoo baxaan, madrasay aadaan, homework ay sameeyaan, meelo football ku dheelanaha ay aadaan, gabdhaha swimming pool ay tagaan, means ayagoo dhan chance maba la siina. Hadda alxamdulilah waa wada yar qoran. Anigana wuxuu yidhi sidaasoo kalean role model u noqday wiilasheeda. Markaan u sheekayna, waa Nigerian. Wuxuu yidhi, waxaan ku yirahdaa guriga number 35 fiiray, aawi jir caruurtooda. Saasaan qora. Marka ujeedada ugu weyn waxaa weeye ilmaha in lagu mashquulo iyaga, yaa laga mashquulay. Haddii lagu mashquulo, waqtin aadan siinin, Ilaaha badbaadinaya, Rabbi subxaana wa tacaala. Wararkeeda ayaa ku dheernaa maanta. Insha Allah inaan kala gooyo mooy, hal mar lama saari karo. Aadaad mahadsantihiin. Qaybta arrimaha bulshada dhinac kale ayaan idinkugu soo qaadan doonaa insha Allah hadduu ebralkanad khayr wanaag isku. Intii xanuunsan ilaa xanuunka ka qaado, intii caafimaadka qabta caafimaadka ilaah u kordhiyo, hooyadii xanuunsan ilaah xanuunka ka qaado, hooyada caafimaad qabtana khayr wanaaga ilaah ugu baryana, aabihii walwalkii, walaaca iyo fikirka iyo black bag intaba haysata, Rabbi subxaana wa tacala waxaan u baryanaa isagana inuu culeysyadaas jir uu ka dulqaado. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa intii dhimatay inuu qabriyadooda waasac uga dhigo, oo shalay iyo maanta iyo daraadad badan ayaa London lagu aasay. Ilaah qabriyadooda waasac uga dhigo, ilaah su-aasha u fududay, ilaah qabrigooda ha u nuuriyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inta dhaawacan oo muslimiin inuu dhaawacyadooda u dhayo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo ducadeena intaba inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ardayda imtixaanada noogu jira inuu imtixaanada u fududeeyo, inuu owlaadeenan owlaad saalax u ka dhigo. Anigoo Saalim Dhowre ah waxaan isku dhaafnaa, waa bilaa tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.